30 sano kadib ayaa dib loo howlgeliyey in lagu cibaadaysto Masjidka Raxmaan ee ku yaala xaafadda Abagado, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayaa markii hore loo yaqaana Masjidka Abagado, balse hadda waxaa loo bixiyo Masjiduraxmaan. Munaasabadda dib loogu howlgelinaya masjidka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin si weyn looga yaqaano gudaha waddanka Soomaaliya, bulshada ku dhaqan xaafadda Abagado iyo marti sharaf kale. 30 sano kadib oo masjidkan burbur baahsan uu ka muuqday ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu oogay salaada duhur iyo midda casir.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
Masjidkan oo ah mid caan ah, si weynna looga yaqaano degmada Dharkeenley, ayaa waxaa dib u howlgeliyey dad muxsiniin ah oo khayrka jecel iyo dhalinyaro isku xilqaantay. Xafladda dib loogu daahfurayey masjidka Abagado oo iminka loo bixiyey Masjiduraxmaan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, iyagoo ku dheeraaday taariikhdii uu soo maray masjidkan iyo dib u howlgelintiisa.
Aniga hadda fahmigayga inta uu la egyahay aan ka fiiriyo, tafaa'ul xasan ah ayaa ku sugan. Wuxuu xirmay muddo hadda taqriiban 30 sano ay ka soo wareegtay ayuu masjidku xirmay. 22 sano ayaa hadda laga joogaa saan filayo, xilligii dowladda xilligay dhacday 30 sano iyo ka badana laga joogaa, soo ma ah? Aniga berigaan magaaladan aan soo gelayay masjidka Abagada waa maqli jaray. Masjidkaanu aad u horreeyey, laakiin mixnadii iyo shidadii iyo dhibaatadii dhacday iyo xuruubtii ahliga ahee sokeeye dhacday ayuu ku xirma masjidku. Waan la wareegi jirnay, laakiin asigoo oo mahjuur ahoo iska kharaabay aan la wareegi jirnoon meesha ku arki jirnay. Marka fatxigiisa oo maanta dib loo furay, waxaan leenahay waa fatxiga Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo intii ka qayb qaataba dhammaanteen. Wixii warahoo dhanna insha Allahu tacaala culimmada iga horreysaa wada tiri. Anigana intaas waxaan ku darsanaa ducadaas biidni Illahi alkariim. Waxaan kaloo rabaa inaan kusii darsado kulley masaajidkii ummadaa ka shaqaynayso, ummadaa dayactir ku suubinayso. Marka waxaa la rabaa iyaga laftikoodu dad reer le waay, dad ehel leh waay. Marka kolley dad masaajidka usoo go'a waay. Marka in ayagana la ogaadana meesha lagu daro. Agoontaasna hadda laga wada dhawaajiyeyna insha Allahu tacaala wax walbay u baahan tahay, jiifay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, nadaafaday u baahan yihiin. Marka insha Allah laga soo wada qayb qaata sida masaajidkan loo dhiso, waana la dhisi doonaa insha Allahu tacaala.
Khayr Allah siiyo mashaa'ikhda oo abaabushay, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute oo ka soo bilaabay hoos, ka soo bilaabay masaajidkan asoo burbursan oo baaba'san oo ku aafoobay dagaalkii 30-ka sano ee Soomaaliya, uu garab qabtay, uu dhisay ilaa heerkan uu soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadkiisa Allah ugu daro asaga iyo kuwa garabka geystayba. Marka waxaa loo baahan yahay masjid sidiisaba waxa waaye gacan ku hayn uu u baahan yahay, sida shiiqa uu sheegay. Boodhan wuxuu leeyahay oo agoomiinta lagu xareynayo, iskuul ayuu leeyahay. Marka intaasi waxaa loo baahan yahay ummadda inay u kacaan. Khayrukum linnaasi anfacukum linnaas. War dadka khayrka doonayow, ummadda wax u qabta, nifci u sameeya, maxaa yeelay dadka adinkaa ugu khayr badnaanaya.
Agoona in iskuulo looga dhigo oo maaragtay xataa meel ay seexdaan, boarding loogu sameeyo. Marka masaajidka waxyaabo badan uu ka kooban yahay. Waa masaajida muddo aanan la isticmaal lagu dukan. Maanta munaasabad fiican ay noqotay. Dadkii hore uga soo qayb qaatayna maaragtay khayrkooda Allah ka siiyo. Inta dhimanna insha Allah inaan dhammayno oo aan sii wadno hadduu Alla yiraahdo.
Wuxuu ka kooban yahay qaybtii salaada, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay iskuul oo iskuulkaasoo ah boarding oo ay degi doonaan arday insha Allahu tacaala agoon ah, oo hadda aan aruurinayna agoontii iskoolkii oo aan u diyaarinayna. Marka waxaa kaloo aan sameynay biyaha oo aad maaragtay ciriiri uga ahaa masaajidka inaan ceel yacni asagana ceelkii qodnay oo Ilaahay nagu guulaysiiyey, ceel 124-ka saac soconaayo. Insha Allahu tacaala jameecada masaajidka ku xiranna ay maaragtay biyo la'aan aysan ku dhici doonin. Marka intaasoo horta ka kooban yahay. Marka waxaa muhiima inaan ka hadalno arrinka oo agoonta. Agoonta waxa waaye muhiim waaye. Ninkii hal agoona damaanad qaado, nebiga wuxuu noo sheegay inuu ahlujanna yahay oo nebigii asaga kahadateyn ay yihiin, ay saas ayagoo wada siman ay jannada wada gelayaan insha Allahu tacaala.
Marka waxaan aad iyo aan walaalaha islaamka meel walbay joogaan, muslimiinta farax in ay ka soo qayb qaataan iskoolkan oo hadda waxaan dhisnay oo aan diyaarinay meelaha ay seexa lahaayeen ilmihii iyo galaasyadoodii. Waana idin tusi doonaan wariyaasha insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa, sariiro ma haystaan ilmihii, ma haystaan meeshii ay maxaan ku idhaahdayo sabuurado iyo kuraasta iyo miisaska uma yaalaan. Waxaan kaloo oolin oo muhiima, macallimiinta naftirkooda dhaqaalay u baahan yihiin waxbarayso, mushaaraadkoodii iyo miisaaniyadoodii inaan maaragtay meel la saaraa la rabaa. Waxaa kaloo muhiima iyadana raashinkoodii. Nin kuleej ku jira raashin u baahan yahay, soo maha? Waxyaalahaasoo dhan marka qofkii waana la helaa wax oo masaajidkan hadda muddo sanadahan dhisaynay, xaqiiqatan meelna ma la gelin, raadina lama gelin, TV-na lama gelin, wax publicana lagama sheegin. Annaga iyo walaalaha maaragtay aniga ugu xiran lee dhiseen insha Allahu tacaala. Marka wax Ilaahay loo rabo horta ciriiri maba gelayaan. Marka qofkiinu asaga waxaan ku guubaabinaynaa asaga inuu ka faa'iidaysto, uga faa'iidaysto arrinkaas. Marka Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiq hana waafajiyo.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.